Banaanbaxa ay soo qabanqaabiyeen qaybaha kala duwan ee bulshada oo looga soo horjeeday guddoomiyaha degmada Shilaabo ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka dhacay santarka Laasacaanood ee gobolka Qoraxey. Banaanbaxyaasha ayaa sheegay inaysan jirin matalaad siyaasadeed oo ay ku leeyihiin gobolka Qoraxey, waxaana ay codsadeen in loo sameeyo maamul ay bulshadu iska soo dhexusho.
Waxaan joogaa santarka Laasacaanood oo laga xukumo gobolka Qoraxey. Waxaan ahay odayaasha deegaankaana. Halkan waxaa ka jira caqabad baa ka jidha. Waxaan codasho u nahay madaxweynaha kililka ismaamulka dowladdeegaanka Soomaalida, hoggaanka cusub ee kililka ismaamulka Soomaalida. Guddoomiyaha Shilaabood duulaan buu nugu yahay. Deegaanka wuxuu ka wadaa dhibaato, wuxuu ka wadaa caqabad, bulshadu iska hor keenahayaa, dawladda iyo shacabku iska hor keenahayaa. Meeshaanu meel nabadahay ahayd, meel aan dhibu ka jirin bay ahayd, meel qalabkii iyo qoryihii layska dhigay bay ahayd. Hadda ka hor degmada Shilaabood waxay samaysay bulshadii iyo shacabkiibay isku dhufatay, ciidamadii dawladda iyo shacabkiibay isku dhufatay. Bartiibay haddeerna uu ka miisi. Hadda wuxuu aasayaa barkado. Hadda ka hor ba waxaa la dawladda iyo go'aan qaateen oo laga go'aan qaatay in la deegaameeyey, in la aaso barkada la deegaameeyey. Uma uusan dhaqaaqin ee lacag buu ka qaatay iyo laaluush. Kuwii haatan aan la oggolayn oo deegaanka dhexdiisa ku yaallina xabaalis buu ku bilaabay. Hoggaanka cusub oo kililka, nabadgelyaan rabnaa, nabad baan nahay. Guddoomiyaha Shilaabood oo ku adeeganayo ciidamada Liyu Booliska oo uu rabo inuu ku dhufto dadka shacabka ah, oo rabo kililka dhexdiisa inuu shacabka iyo dawladda iska hor keeno, in nala ka qabto si deg degan nooga yimaadaan baan ka codsanaynaa.
Waxaan halkaan u soo bambaxnay annaga oo ah bulshaweynta santarka qabalaha Laasacaanood ka tirsan gobolka Qoraxey, hoos yimaada degmada Shilaabo. Waxaan ka mudaharaadaynaa ninka guddoomiyaha Shilaabo ka ah oo magaciisa la yidhaahda Wacdi, ninkaasoo nabaddiida dhiigyacaba, hadda ka hor magaaladan bililiqaystay, haddana isku dhufasho wada. Markuu hantidii qaatay, qoryihii ka qaatay maleesiyaanka, hantidii magaalada qaatay, haddeerna inuu isku dhufto qabaylaadka walaalaha ee aan waxba ka dhexayn, ee aan dhib ka dhexaynin, ee aan waxba isku haysanin, inuu isku dhufto oo halkaa ka faa'iidaysto. Ninkaasaan dawladda waxaan u sheegaynaa inaannu ka mudaharaadayno dawlad deegaanka, madaxweynaha. Waxaan ka doonaynaa ninka dhiigyacabka in ummadda laga qabto, annagana nala ka qabto, la soo gaaro.
Guddoomiyaha degmada Wacdi waxaa weeye dara dhib buu noo geystay, waa nala layn gaaray, xabadaha nala ku fuli gaaray, Ilaahay baa na bixiyey. Maantana dhibka uu wado waa dhib uu teeriya xalag ka soo abaabulayay caleen caleen buu ka soo abaabulay maleeshiyaankii ciidamada iyo booliska. Wax alla wuxuu heli karo nagu soo daadgureeyey. Baraagaha annagii buu aasahayaa, baraagihii laysku haystay iyo meeshii laysku haystay meelaan ahayn buu hadda hawl iyo howlgal ka wadaa. Dhibka uu wado waxaan cabasho u nahay hoggaanka cusub. Waxaan doonaynaa si deg dega in nalakaga soo gaaro. Annagu shacabkii magaaladaa nahay, hooyooyinkii magaaladaa nahay. Awal baa dhib naloo geystay, awal baa nala barakiciyey, awal baa hantidii nala ka dhacay, haddana mid labaad buu nagu.
Ayaanla Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Laasacaanood.